Asxaabnaanaya saaxiib ka dhigi jiray. Soo marka ani weligay gabar saaxiib inaan ka dhigto lagama yaabo, laakiin wiilala ani saaxiib aa ka dhigtaa. So waxaa arkay wiilasha in saaxiib lala dhigi karin. Walaahi, like, maxaa la dhahay, sheeg, waa iska dhaaf. Ani qofna inaan saaxiib ka dhigto, nin macala naag macala qof bil-aadan Ilaahay nafgeli xataa inaa soo dhaweysto mala yaabo. Qof inaa saaxiib ka dhigto, qof inaa walaal ka dhigto, never, because emotional waxaa la noqday like dadaa long time istaqaaniin kasoo qaad, long time istaqaanin kasoo qaad oo walaal ah oo qofkii waxaa arkay qofkan kale wax ka sheegayaa, adina wuu ku imaanaa, wax kale kuu sheegaa, qofkan u tagaa wax kale u sheegaa, wuxuu iska dhigaa qofkan cadowgiisoo kale. Allah, I love you maniwe, madaxa ay saaran tahay. So dadka noocaas adduunka soo bato, walaa anaa hadda 2026 keliya anaa noqdaa iska go-aansaday, qof dhan kirdhihin kacdhihin goos reer aqraad camal naa noolaado. Maalinta reer aqraad camal u noolaatid, dadka dhan ammaan a ka helay. Laakiin marka sometimes bil-aadan aa tahay, maogtaa, qof iskaga fardi baxay saaxiib, like dad ma jiraanoo 14 sano, 13 sano taqaanin aa wax walba u sheegaysid, saan saan saan, qof wax ma jiro. Qofkii qofkan kale warkii ay keenan, qofkan kale war, haddana waxaas dhahay qofkan saaxiib aad tihiin. Fiiri, aan maanta saaxiib aad taanaanay, ama gabar ahoo ama wiil ahoo, saaxiib hataa ila tahan, saaxiibtinimada waa xushm aad jeclahay. Qof aan saaxiib hada ka dhigto, walaal hada ka dhigto oo walaal u yaana. Laakiin nimanka qaar badow waaye, saaxiibtinimo xataa ma yaqaanaan. Soo marka waxaa leeyahay qofkan intaas oo sano walaal inay kaa dhigato, ani qofka wiilka walaal hadaa ka dhigto, wallaahi bilaakan hooyadii aabey dhalaa kalaa kasoo qaadaa, madaxii way iqaaban caadi, I don't care camal u dhaqmaa. Soo marka ani damac ahaan iyo nin ahaan iyo xataa waxaas muu arkaa, because walaalkay ahaan kan il dhashtay maanta nin ahaan mau arka, xaggay ahaan waa may maho. So walaalkay camal muu arkaya. Soo marka ani wiilasha qaar saasa ka dhigtaa, walaalaa ka dhigtaa, walaalkay xataa waa ka jeclaadaa. Saaxiib waxaa jeclay saaxiibka rootiga inaa isla qaybsano. Soo marka walaalayaal, ani walahi waa laga yaabaa ani yacni inaan noolaan inaa dhici karto, inaa dhimanaha dhici karto, naftaan ismooda siinin. Laakiin ana hal midaani la dardaarmaa: weligiin alihiina bil-aadan dhan ha aaminina. Don't trust people, trust yourself, trust yourself always. Maaragtay, nafsadiina aamina, nafsadiina bil-aadan naf ku jira aaminina. Saaxiib, walaal, qof dhan ha soo dhaweysan. Noloshaas ay qurux badan tahay keliya iska oo misolba ahay. So marka anin dadka badana asxaab alahaa kulligood anaa qashinka ku daray. Dadka dhan ma aragta anaa qashin ku daray, because waxaa qashinka u daray inaa ka nasto, inay wejiyadooda ma aragtay aa arko, aa ka nasto. Laakiin dad waxaa jira iska kaa dhaawacaya, mogtaa, qalbiga isdhaysid walaal waaye. Laakiin qof walba ma aragta anaa unfollow dhaho, anaa ka fogaado, booskooda ku celiyaa. Everybody booskooda. Meeqa qol ii furnaa, dad aa cish isla socona iska kicinayeen, hal maal xataa ano canaa ma aragteen. Ana qof macaaye, qof kasta maanta hadduu dhilay dhaha xataa afkooda dhilam ku noqonaa. Qof kastoo i caayo, zip it up. I always zip it up. Afkay markastuu xiray ahay. So ani marmar keliya marka ah waxyaaba igu soo dhacdhaco, emotional iska noqdaa, i qabanina. Anyway, ab waa ku taaganahay, wallaahi bilaahi, ani waa ku taageeraa, been kuu sheegay. Badanaa runtaa ka hashaa Soomaalida wiilal ada camal ay u baahan yihiin oo dhalinyarta wax u sheegaan.
Dhibaatadana aa ka qaban kartid. So marka asxaabay, ani sawir dad kale ay leeyihiin hadal kasta ku hadlaya intaa jirjirtin ha saarina. Aan waxaa ka hadlayaa best friend, dada yacni walaal camal ee, ma fahante? So marka doqomada iyo qof ani doqon aan waxaa rabtin idhaa fiiri, ani dadka qaar ma aragta kinoon doqonayo dhahaan dabaal badan aa saaxiib ka dhigi jiray. So marka ani weligay gabar saaxiib inaan ka dhigto lagama yaabo, laakiin wiilala ani saaxiib aa ka dhigtaa. So waxaa arkay wiilasha in saaxiib lala dhigi karin. Walaahi like maxaa la dhahay, sheeg waa iska dhaaf. Ani qofna inaan saaxiib ka dhigto, nin macala naag macala qof bil-aadan Ilaahay nafgeliya xataa inaa soo dhaweysto mala yaabo. Qof inaa saaxiib ka dhigto, qof inaa walaal ka dhigto, never, because emotional waxaa la noqday like dadaa long time istaqaaniin kasoo qaad, long time istaqaanin kasoo qaad oo walaal ah oo qofkii waxaa arkay qofkan kale wax ka sheegayaa, adina wuu ku imaanaa, wax kale kuu sheegaa, qofkan u tagaa wax kale u sheegaa, wuxuu iska dhigaa qofkan cadowgiisoo kale. Allah, I love you maniwe, madaxa ay saaran tahay. So dadka noocaas adduunka soo bato walaa anaa hadda 2026 keliya anaa noqdaa iska go'aansaday qof dhan kirdhihin kacdhihin goos reer aqraad camal naa noolaado. Maalinta reer aqraad camal u noolaatid dadka dhan ammaan aa ka helay. Laakiin marka sometimes bil-aadan aa tahay maogtaa, qof iskaga fardi baxay saaxiib like dad ma jiraanoo 14 sano, 13 sano istaqaanin aa wax walba u sheegaysid saan saan saan, qof wax ma jiro. Qofkii qofkan kale warkii ay keenan, qofkan kale war haddana waxaas dhahay qofkan saaxiib aad tihiin. Fiiri, aan maanta saaxiib hataa anaanay ama gabar ahoo ama wiil ahoo saaxiib hataa ila tahay, saaxiibtinimada waa xushm aa jeclahay. Qof ani saaxiib hataa ka dhigto, walaal hataa ka dhigto oo walaal u yaana. Laakiin nimanka qaar badow waaye, saaxiibtinimo xataa ma yaqaanaan. So marka waxaa leeyahay qofkan intaas oo sano walaal inay kaa dhigato, ani qofka wiilka walaal hataa ka dhigto, wallahi bilaa kan hooyadii aabey dhalaa kalaa kasoo qaadaa, madaxii way iqaaban caadi, I don't care camal u dhaqmaa. So marka ani damac ahaan iyo nin ahaan iyo xataa waxaas muu arkaa, because walaalkay ahaan kan il dhashtay maanta nin ahaan muu arka, xaggay ahaan waa may maho. So walaalkay camal muu arkaya. So marka ani wiilasha qaar saasa ka dhigtaa, walaalaa ka dhigtaa, walaalkay xataa waa ka jeclaadaa. Saaxiib waxaa jeclay saaxiibka rootiga inaa isla qaybsano. So marka walaalayaal, ani walahi waa la yaaba ani yacni inaan nolaan inaa dhici karto, inaa dhimanaha dhici karto, naftaan ismooda siinin. Laakiin ani hal midaani la dardaarmaa: weligiin alihiina bilaadan dhan ha aaminina. Don't trust people, trust yourself, trust yourself always. Maaragtay, nafsadiina aamina, nafsadiina bilaadan naf ku jira aaminina. Saaxiib, walaal, qof dhan ha soo dhaweysan. Noloshaasay qurux badan tahay keliya iska oo bis walba ahay. So marka ani dadka badana asxaab alahaa kulligood anaa qashinka ku daray. Dadka dhan ma aragta anaa qashin ku daray, because waxaa qashinka u daray inaa ka nasto, inay wejiyadooda ma aragtay aa arko aa ka nasto. Laakiin dad waxaa jira iska kaa dhaawacaya, mogtaa, qalbiga isdhaysid walaal waaye. Laakiin qof walba ma aragta anaa unfollow dhaho, anaa ka fogaado, booskooda ku celiyaa. Everybody booskooda. Meeqa qol ii furnaa dad aa cish isla socona iska kicinayeen hal maal xataa ano canaa ma aragteen. Ana qof macaaye, qof kasta maanta hadduu dhilay dhaha xataa afkooda dhilam ku noqonaya. Qof kastoo i caayo, zip it up. I always zip it up.
Afkay markastuu xiray ahay. So ani mar kaliya marka ah waxyaaba igu soo dhexdhaco, emotional iska noqdaa, i qabanina. Anyway, ab waa ku taaganahay, wallaahi bilaahi, ani waa ku taageeraa, been kuu sheegaya. Badanaa runtaa ka hashaa Soomaalida wiilal ada camal ay u baahan yihiin oo dhalinyarta wax u sheegaan, dhibaatadana aa ka qaban kartid. So marka asxaabay, ani sawir dad kale ay leeyihiin hadal kasta ku hadlaya intaa jirjirtin ha saarina. Aan waxaa ka hadlayaa best friend, dada yacni walaal camal ee, ma fahante? So marka doqomada iyo qof ani doqon aan waxaa rabtin idhaa fiiri, ani dadka qaar ma aragti kinoon doqonayo dhahaan dabaalaha.